Odayaal, mujaahidiin, xildhibaano kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa ay tacsi tiiraanyala u direen ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana Alla uga baryeen in mujaahidka naxariistii janno Rabbi ka waraabiyo.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa Ilaahay u naxariista Xasan Guure Jaamac oo ahaa garyaqaankii guud ee u doodi jiray dadka dulmana reer Somaliland, xaqana ka hadli jiray, dulmiga ka hadli jiray. Ilaa dowladdii Siyaad Barre macaarid buu ka ahaa, uu iskaga tegey. Tiina Cigaal isagoo wasiira ayuu markuu maamulka garan waayey iskaga tegey. Ina Riyaale wuxuu ku ahaa markii uu sistamkii ka leexday, isna saas leeg buu ku ahaa. Dowladdii Siilaanyo waxbuu ka dhisay, markii sistamkii ka leexatay isna wuu ka tegey. Ina Biixi saas leeg buu u dhisay, markii dambena wuu ka tegey. Ninkaas isagoo doonaya halkii uu doonayey iyo Somaliland mid ah oo la wada leeyahay oo aan dulmi ku shaqayn oo uu maamulada dhaliilayo ayuu ninkaasu baxay. Waxaanu ahaa nin u dooda had iyo jeer dantiisa aan u shaqayn ee u shaqeeya danta ummadda.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Xasan Guure in Ilaahay, waxaanu markhaati ka nahay inuu wanaag ka shaqayn jiray. Ilaahay wanaaggaasanu maantana u weydiinaynaa. Wakhti wanaagsanna waa dhintayoo Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii mumaradiinta ahaydna waa xidhay, albaabadii naartana waa xidhay, kuwii jannadana waa furay. Nimco oo dhanna Ilaahay muuminiinta waa u diyaariyey. Bishii Ramadaan buu dee la nasiibkiisa noqday in uu hoydo oo caalamulbarsakh ku biiro. Ilaahay waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan inuu kala kulmaabanu Ilaahay u rajaynaynaa biidnillahi kariim. Daaqad jannada firdowsa in Ilaahay qabriga uga furaanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Addoon Ilaahay doortay oo ummaddu jeceshay buu ahaa oo aan dhiggiisa aan filaya maanta Somaliland inaan laga helaynin. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa naxariis janno Ilaahay siiyo, ehelka iyo Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, ubadkiisa iyo ooryihiisa.
Waxaannu tacsiyeynaynaa Xasan Guure Jaamac. Waxaannu leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkiisina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay Somaliland siiyo.
Nin mufakara, nin nadiifa, nin dadku isugu mid yihiin buu ahaa Xasan Guure. Waxaa nin wuxuu soo halgamay garanaya micnaheedu oo ah in dalkani hagaago oo ummaddu hagaagto oo ummaddu isugu mid u noqoto. Marka Xasan Guure Jaamac Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Somaliland oo dhamm isugu mid bay ahayd.
Xasan wuxuu ahaa nin xaqa jecel, nin wanaagga jecel, nin ummaddu u siman yihiin, dadka yacni xuquuqda u dooda ayuu ka mid ahaa. Xasan wuxuu ahaa qof wanaagga jecel. Xasan wuxuu ahaa sawirkan Somaliland leedahay iminka sawiraan ka qurux badan iyadoo le inuu arkaa buu jecel Xasan.
Xasan Guure dhimay, Ilaahay ha u naxariisto. Wanaagga dadka aad u jecel ee ugu qiiroysan ee danta uu leeyahay u baajiya ee dadka isu jiida ee mar walba meel walba in wanaag ka soo yeedho jecel inuu Xasan Guure ahaa ciddii ogiba way og tahay.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qabriga rawdat riyaa janna inuu uga yeelo. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu marti la jecel ka dhigo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannat alfirdows alaclaa in Ilaahay ka waraabiyo, ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo Somaliland iyo innagabana Ilaahay cawal khayr qaba inaga siiyo.
Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Xasan Gure wuxuu ahaa shakhsi dantiisa ka horraysiya danta ummadda. Wuxuu ahaa mujaahid xalaala. Maalin wanaagsanna wuu dhinto, cid qumina naar buu dhintay, 23-kii Rabadaan buu dhintay.
Mujaahid Xasan Guure oo ahaa mujaahid qaaliya, aad u ixtiraam badan, sharaf badan, dad isku wad lahaa, karaamooyin fara badan ayuu lahaa ninkaasi. Ilaahay u naxariistee.
Xasan Guure aan le Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagoo ku ahaa mujaahid qaaliya ummadda dhexdeeda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.